الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الذين آتيناهم الكتاب، الذين kuwa آتيناهم الكتاب kitaabka aanu siinay waa yahuudi nasaaro, yacrifuunahu nabiyullaahi Maxamed way garanayaan, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum caruurtooda say u garanayaan ayay u garanayaan. Waaya oo caruurtooda say u yaqaanaan sidaasoo kale u yaqaanaan. Waxay ku barteen hadda kutubahoodii baa nabiga lagu sifeeyey sala allahu calayhi wasalam. Wa ina fariiqan koox buu dhaha Ilaahay oo minhum ahlulkitaabka ka mid a la yaktumuuna alxaqa, xaqa ayay qarinayaan. Xaqa waxaa laga wadaa nabiga sifooyinkiisa ayay qarinayaan sala allahu calayhi wasalam. Wahumna xaal yaclamuuna ay og yihiin bayna qarinahayaan nabiga sifooyinkiisa sala allahu calayhi wasalam. Fa ahlulkitaabi yacrifuuna Muxameda, nebi Moxamed way garanayaan, binactihi sifadiisa iyo wa sifati sifadiisa bay ku garanayaan, allatii sifadaasoo fii kutubihim ku sugnaatay, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum caruurtooda say u yaqaanaan. Walaakina fariiqa minhum koox ayaga ka mida yaktumu daalika nactiga nabiga ayuu qarinayaa. Xataa ina Cumara radia allahu tacaala canhu sa'ala Cabdallaahi ibna Salaam ayuu wuxuu ka su'aalay can Muxamed, nebi Moxamed uu ka su'aalay. Faqaala Cabdullaahi bnu Salaam wuxuu yidhi: laqad caraftuhu, nabiga waan gartay, xiina ra'aytuhu markaan indhaha saaron arkay, kamaa acrifu ibnii, canugayga saan u garanahayo kale ayaan u gartawa, bal ashadda, intaa wax ka darnaan badan baan u gartawa, liannii anigu lam ashuka fii nubuwati Muxamedin, nebi Moxamed nebinimadiisa kuma aanan shakin. Amaa waladii miya, fa rubamaa waxaa la arkaa ummuhu hooyadiisii khaanad bihi, sababtiisa inay khiyaano ku samaysa ayaa la arkaa. Waaya qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina safaa, buurta Safa la yidhaahdo, iyo walmarwata, buurta Marwe la yidhaahdo, min shacaa'ir illaahi, min shacaa'iri diinillaahi, Ilaahay diintiisa astaamaheeda ayay ka mid yihiin. Macnaha labadaa buurood dhexdooda in la saciyo astaamaha diinta ayay ka mid tahay. Faman xaja albeyta, kacbada qofkii xajiya, aw ictamara amaba cumraysta, falaa junaaxa wax dembi layidha calayhi mankaa korkiisa ma ahaanin, an yadawafa bihimaa, fii an yadawafa bihimaa, labada inuu saciyo yaa korkiisa dembi kuma ahaanin. Wa hadduu labada buurood inta ka dhaxaysa uu sacyi kula yimaado ku dembaabi mayo. Haye, waman tadawaca khayran, khayr qofkii ku sunno fashana, sida dawaafka oo la soo celceliyoo kale, fa ina Allaaha Ilaahay shaakirun waa mid ku shukrinaya, caliimun Ilaahayna waa mid aad iyo aad u ogwa. Ayadaasaa la fasiraya. Can Curwata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariye qaala annahu qaala, ninka Curwa la yidhaha inuu yidhi licaishata inuu u yidhi: maa araa calaa axadin, axad korkiis ku caqiidaymayo, axadkaasoo lam yaduf aan sacyin bayna asafaa walmarwati, Safo iyo Marwo inta ka dhaxaysa aan sacyin, shay-an shay korkiisa ku caqiidaymayo oo min aljunaaxi dembi ah. Wa qofkii Marwo iyo Safo inta ka dhaxaysa aan sacyin inuu dembi leeyahay anigu ma caqiidaynayo, kow dembi u arki mayo. Wamaa ubaalii, mana u aaba yeelahayo, allaa aduufa baynahuma, inaanan dhexdooda sacyin u aaba yeeli mayo. Macnaha wuxuu ka wadaa dawaafku agteeda waajib, sacyigu agteeda waajib kuma ahan buu leeyahay. Asacyu bayna Asafa walmarwa agteeda waajib kuma ahan. Qaalat Caaisha waxay tihi: bi'sa maa qulta, waxaad tiri ayaa xumaaday, yabna akhi, walaalkay wiilkiisiiyo, walaalkay walaashay wiilkiisiiyow, yabna ukhti, walaashay wiilkeediiyow, hadalkaa tiri waa hadal xun. Asacyu bayna Asafa walmarwa waajib ma haddaad tiri, hadal xun baad ku hadasho. Maxaa yeele hadda daafa rasuulullaahi baa wuxuu saciyey, wadaafa almuslimuuna, daafa rasuulullaahi baa saciyey, wadaafa almuslimuuna, muslimiinta kalena ayakuna way saciyeen. Oo Safa iyo Marwo inta ka dhaxaysa rasuulkuna waa saciyey, Waayo, muslimiinta kalena way sacyeen. Marka sacyigu waa waajib. Shay aan marka aan waajibayn haddaad tidhaahdo waajib ma ahan, shay waajib haddaad tidhahdo waajib ma ahan, haddii hadal xun baa ku hadasho. Markaase waxay u caddaynaysaa sababta looga cabiray laa junaaxa calayhi an yadawafa bihima, sababta looga cabiray caddaynaysaa. Inamaa in kalame kaana wuxuu ahaaday man ahalla wixii xarmaday limanaata u xarmaday, manaatihii addaaqiyati ee xadgudubtay, manaata daaqiya sanamka la yidhaahdo dadka u xarmaday waa ansaar baa waxay ahaadeen allatii manaatahaasoo bilmushallal, meesha mushallal la yidhaahna ku sugnaadeen, allatii manaatahaasoo bilmushallal, makaanka mushallal la yidhaha ku sugnaatay. Waaya sanamkaas dadka u xarmada oo ilaah ka dhigto asaga daraaddiis u xajinaya oo ansaar ayaa waxay ahaadeen markay maka yimaadaan laa yaduufuuna bayna asafaa waalmarwati, safa iyo marwo inta ka dhaxaysa inaysan sacyinayn bay ahaadeen. Maxaa yeele waxaa saaraay laba sanam oo kufaaru Quraysh ay caabuddo ayaa safa iyo marwo kala saarnay oo isaaf iyo naa'ila la kala yidhaahdo. Marka hadda ilaahyaashoodii ma ahan mogsoontaawo, macnaha ree ansaareed labadan ilaah uma ahan. Hadday marka dhexdooda saciyaan waxay isleeyihiin sanamkiinnii baad waxaad ku samayseen dulmiyaad ku samayseen wey, se ilaahiinnii waayaha qola aan ahayn baad dhex marteen bay leeyihiin oo dhexdooda ku laalaabateen bay leeyihiin mogsoontaawo. Marka waxay u dawaafi waayeen hadda laba ilaah oo kalaa saaran oo iyakaan ilaahoodii aan ahayn waaya. Markaasay markay soo islaameen bay waxay dhaheen waayahay, markay soo islaameen kabacdi baa xoogaa qalbigooda waxaa soo galay yaa waayahay karaahadii hore oo ayaa xoogaa qalbigooda ku dambaysay. Arrintaasaa Ilaahay ka lahadlay. Faanzala Allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, faman xaja albeyta, kacbada qofkii xajiya, aw ictabara amaba cumraysta, falaa junaaxa dembi calayka korkiisa ma ahan an yadawafa bihimaa, fii an yadawafa bihimaa, safa iyo marwo inuu sacyiyo korkiisa dembi kuma ahaanin wa. Marka ayakaa waagi hore waxay isdhihi jireen qofku haddii uu sacyiyo waa dembaabaya, maxaa yeelay haddee waayahawe ilaahaagii maahan ilaah kale inaad waayahay aada adeecid u muujiso waa dembi wey. Marka dembigaasay uga baqayeen, markaasaa la yidhi dembi ma aha. Falow kaanad hadday aayaddu ahaa lehed kamaa taquulu saad leedahay, lakaanad aayaddu waxay ahaa leedahay falaa junaaxa dembi caleyhi qofka korkiisa ma ahaanin allaa yadawafa bi inuusa sacyin, laadaas la soo geli lahaa. Qaala Zuhriyu wuxuu yidhi, Zuhri oo xadiidka Curwa ka warinhaya waa baa wuxuu yidhi, fadakartu daalika, hadalkaa Curwo ayaan liabi Bakr ibni Cabdiraxmaan baan u sheega. Wa nin sanadka ku jira ma ahan, waa nin oo Zuhrigan ay isla egyihiin wa. Facajabahu, hadalkaa ayaa cajabgeliyey. Waqaala wuxuuna yidhi, ina haadaa kan alcilmu waa cilmi wa, arrintan waa cilmi buu yidhi. Waay macnaha ansaar inay sidaa u dhibsatay oo ayadu ansaar ay ku soo degtay mauyan ogeyn. Markaasuu wuxuu leeyahy waa cilmi aanan hore aanan u ogeyn wey ayuu leeyahay ninkan la yidhaha Abibakar ibn Cabdiraxmaan. Isagu wuxuu ogaa jiray ayaddu inay ku soo degtay carabta. Waa kan. Waqad samictu rijaalan baan maqlay oo min ahli lcilmi ka mid a oo yaquuluuna odhanaya, inamaa in kalama kaana wuxuu ahaa man laa yaduufu midka aan dawaafayn, yaa man laa yaduufu midkaan sacyinayn, bayna asafa walmarwati, safa iyo marwe inta ka dhaxaysa midkaan sacyinayn oo min alcarabi ah, yaa waayade waayaw oo islaamka dhexdiisa aan ku sacyinayn baa laga wadaa. Markay soo islaameen yaa carabtii awal kufaaru Quraysh baa mogsoon tahay ayaa sacyi jirtay safa iyo marwe inta ka dhexaysa, maxay asnaamtoodii baa u tiilay. Markay marka soo islaameenba waxay dhaheen waagii jaahiliyadeed meel aan sacyi jirnay oon ku dambaabi jirnay mayn hadda sacyinaynaa. Markaasay dawaafkiiba u kaadiyeen, sacyigii bay u kaadiyeen. Markaas wuxuu leeyahay wuxuu ahaa midka aan dawaafayn oo islaamka dhexdiisa aan ku dawaafayn safa iyo marwe inta ka dhexaysa oo carabtana ah baa wuxuu ahaa yaquulu mid odhanhaya, ina haada midkaani min amri ljaahiliyati, jaahiliyada amarkeeda ayuu ka ahaaday.
War xilligii jaahiliyada wax aan samayn jirno dembi ah min hadda samaynaynaa ama ku dambownaa? Markaasaa la yidhi maya, laa junaax. Wa qaala aakharuuna, kuwa kale waxay dhaheen oo min alansaari ka mid ah, inamaa umirnaa bidawaafi, waxaana la amray inaan sacyino, bilbeyti, kacbada, kacbada inaan dawaafno. Inamaa umirnaa bidawaafi, dawaaf baanaan amray, bilbeyti, kacbada aan dawaafno. Walam nu'marna, lama amrin, bihi, sacyiga, bayna safaa, safa iyo walmarwati, marwa dhexdoodana aan sacyiyon nalama amrin. Kuwa saas kuwo kalena waaya saasay dheheen, kuwo kaloo ansaar ka midana saasay dheheen. Faanzala allahu tacaala, ilaahay wuxuu soo dejiyey, ina asafaa iyo walmarwata min shacaa'irillaahi, ilaahay diintiisa astaamaheeda ayay ka mid yihiin. In la sacyiya ayaa la doonayaa, dembi ma ahan in la sacyana waa la rabaa. Labadii qoloba marka waa lagula hadlay. Qaala Abuu Bakrin baa wuxuu yidhi, haadaa midkan oo kana ah, fa uraahaa ayadda waxaan u malaynayaa nasalad inay ku soo degtay fii haaulaa'i, kuwa hore oo ansaarta ah, iyo wa haaulaa'i, kuwan dambe oo carabta ah. Waay, rawaahu lbukhaari baa xadiidka wariyey. Can Jaabirin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anu qala ninka Jaabir leela inuu yidhi, samictu rasuul baan maqlay sala allahu alayh wasalam xiina qadima Makata, Maka markuu soo gala ayaan maqlay, daafa bilbeyti, kacbada xaal uu dawaafay, sabcan, toddoba uu dawaafa ayaan maqlay. Daafa qad daafa sabcan, daafa qad daafa xaal uu dawaafa ayaan maqlay, bilbeyti, kacbada, sabcan, toddoba u dawaafo, asagoo kacbada toddoba mar dawaafa ayaan maqla oo faqara aqriyey, wattakhiduu min maqaami Ibraahiima, Nebi Ibraahim makaanu istaagidiisa musallan ka dhigtawa. Markuu toddoba u dawaafay ayuu ayadda akhriyey. Wuxuu akhrinayaa hadda wuxuu rabaa khalfa maqaam Ibraahim inuu ku dukado, ayaddaasoo marka ayuu u deliishanayaa. Fasallaa khalfa almaqaami, maqaam Ibraahim gadaashiisa ayuu ku dukada. Uma ata alxajara, xajar aswadka ayuu tegay, fastalamahu, waa sallimsaday. Waayahay, kabacdina hadda wuxuu bilaabahayaa sacyigii buu bilaabahayaa bayna asafa walmarwata la sacyiyo. Uma qaala nabiga suuban wuxuu yihi, nabda waxaan ku bilaabaynaa bimaa badaa allahu bihi, ilaahay wuxuu bilaabay ayaan bilaabaynaa. Wa qara'a nabigu suuban wuxuuna aqriyey, ina asafaa iyo walmarwata labada min shacaa'ir illaahi, min shacaa'iri diinillahi, ilaahay diintiisa astaamaheeday ka mid yihiin. Macnaha waxaa laga wadaa sacyiga iyo sacyiga lagu samaynaya Safa iyo Marwa dhexdoodaba wuxuu ka mid yahay diinta Ilaahay calaamooyinkeeda ayuu ka mid yahay. Marka Ilaahay wuxuu bilaaba safuu bilaaba, annaguna saf waan bilaabaynaa. Waa nabda'u bima bada allahu bih. Rawaahu Nasaa'i wa Muslim waTirmidi bisanadi saxiixin. Can Asmaa binti Yaziida waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canha can nabi, nabigana waxay ka warisay sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi, ismullaahi alacdam, magaca Ilaahayoo weyninka badan, fii haatayni, labadan ayuu ahaaday, alaayatayni, ee labada aayadood ah, labadan aayadood buu ku jiraa. Wahumaa, labada aayadood, wa ilaahukum ilaahu waaxidun laa ilaaha illaa huwa araxmaan raxiim iyo waaya wafaatixatu Aali Cimraan, Aali Cimraan midda furaysa waaye, aayadda furaysa oo ah allaahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Labada aayadood baa isimka Ilaahay oo acdamkaa ku jira, oo haddii Ilaahay lagu baryo yaa Ilaahay subxaanahu watacaala hore uu ka aqbalayo. Falismu alacdam fii waaxidin min haatayni alaayatayni aw fii kullin minhuma, isimka Ilaahay oo acdamkaa labadana ayadood mid ka mid ayuu ku jiraa ama mid kastuu ku jiraa waay, laakiin waa qarsan yahay, waa la qariya wey, si asmaada Ilaahay o dhan adigu ducaysato ee asmaada kale Ilaahay adoo kale aadan uga tegin. Rawaahu limaamu Axmed wa Abu Daawud waTirmidi bisanadin saxiix. Can Abi Umaamata radia allahu tacaala canhu waxaa lagu wari nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam qaala annahu nabiga suuba qaala inuu yidhi, ismullaahi, Ilaahay magaciisii, alacdamu ee weyninka badnaa, alladii kaasoo idaa duciya bihi, Ilaahay haddii lagu baryo, ajaaba, Ilaahay uu aqbalaya ducada. Fii alaai suwarin, saddex suuro ayuu ku sugnaaday, saddexdaas suuradood oo min alqur'aani ka mid a. Fi lbaqarati buu ku sugnaaday, waali Cimraan buu ku sugnaaday, wadaaha ayuu ku sugnaaday. Saddexdaas suuradoodba waa ku jiraa. Fii alaai suwari macnaha waxaa laga wadaa marka fii waaxidi minhunna, mid ka midoo ku jiraa, aw fii kullin minhunna, ama mid kastoo ka midoo ku jiraa. Fi lbaqarati wa Aali Cimraan, ay fi laayatayn almadkuurati, labadii aayadooda lasoo sheegay, wa ilaahukum ilaahu waaxidun iyo Aali Cimraan miday ka bilaabato waaye.
Suuratu Dahana: wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuumi waqad khaaba man xamala dulma. Waa halkaaba. Rawaahu Dabaraaniyu walxaakimu bisanadin xasan. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid u dha Ilaahay, man duul yatakhidu yeelanaya min duuni illaahi, Ilaahay keyrkiisana xaal ay ahaadeen, andaadan, asnaam yeelanaya. Dadka waxaa ka mid a man duul yatakhidu andaadan, asnaam yeelanaya, min duuni illaahi, Ilaahay keyrkiisana xaal ay yihiin, andaadaasoo yuxibuunahum ay jecel yihiin, ka xubbillaahi, Ilaahay jacaylkiisa oo kale wey. Ilaahay say u jecel yihiin ayay asnaamtaasna u jecel yihiin, waa mushrikiin waayahay. Walmuraadu waxa weeye ana min annaas, dadka waxaa ka mid a, qowman oo yacbuduuna hayr Allahi, Ilaahay keyrkiisii caabudaya, wa yuxibuunahu, Ilaahayna jecel, ka xubillaahi, sida Ilaahayba ay u jecel yihiin oo kale oo ishraak bay samaynayaan. Asnaamna waa caabudayaan, waa jecel yihiin, Ilaahayna waa jecel yihiin. Waaladiina kuwa aamanuu, Alla nabi rumeeyeen, ayaa ashadu darnaan badan, xuban min xubin, jacayl ku darnaan badan, lahu, Ilaahay la jeclaado. Dadka mu'miniinta ah ayaa jacayl Ilaahay la jeclaada ku darnaan badan. Maxaa yeelay dadka mu'miniinta marna Ilaahay ka leexan mahayaan, hal marna Ilaahay ka leexan mahayaan. Laakiin kuwa asnaamta caabudaya khilaafsan oo xaalatu shidada unbay Ilaahay magangelayaan oo Ilaahay usoo leexanayaan, inta kalena asnaamtaas ayay caabudayaan. Ilahay waa kii odhanaya: waidaa masakum uduru fi lbaxri, haddii dhib uu badda ku taabto, dalla waxaa lumaya, man tadcuuna, dadka aad baryaysaan ayaa lumaya, ilaa iyaahu, Ilaahay maahane. Ilahay isagu lumi mahayo. Ilahay markaa ba ku qaylsanayaan. Falamaa najaahum ila albari, Ilaahay markuu badbaadiyo oo bariga badda aysan ku halaagsamin, badda intii ka Ilaahay u badbaadiyo, acradtum, waad jeesanaysaan oo towxiidkii baad ka jeesanaysaan. Wa kaana alinsaanu kafuuran. Ilahay wuxuu dha insaanku wuxuu ahaadaa mid jisaarid badan ayuu ahaado. Markuu ogaaday Ilaahay saa u badbaadiyey, asaga maana cid kale inaysan wax badbaadi karin, yaa buu shirkigu buu u laabanayaa oo asnaam buu leeyahay waxbay taraysaa iyo wax la halmaala. Ayaddaasaa laga warramaya. Can Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu waxaa lagu yidhi, qaala annahu qaala, ninka Cabdillahi la yidhaha inuu yidhi, qaala nabi, nabiga suuban wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam, kelimatan buu nabiga suuban yidhi, wa qultu anna ukhraa, mid kale ayaan idhi oo akhadtuhaa minhaa, macnaha aan ka qaata. Waa Nabi Maxamed kelime ayuu yidhi, anuna kelime aan kelimadaas nabiga ka qaata ayaan idhi. Wa qaala nabiga suuban wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam, man maata, qofkii dhinta, wahuwan xaala yadcuu uu caabudahayo, min duuni illaahi, Ilaahay keyrkiisa uu caabudahayo. Waayahay, man maata, qofkii dhinta, wahuwana xaal yadcuu uu caabudahayo, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisana xaal u ahaaday, niddan, sanam uu caabudahayo wey. Qofkii dhinta asagoo Ilaahay sokadiisa sanam caabudahaya, dakhala naar, naarduu kaasoo gala, wa ahlu naar wey. Saasaa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Anaa kelimadaas kelime aan ka qiyaastaan idhi. Waqultu ana, anina waxaa idhi, man maata, qofkii dhinta, wahuwana xaal laa yacbudu uusan laa yadcuu uusan caabudayn ilallaaha, Ilaahay, waaya, laa yadcuu lilaahi, Ilaahay uusan ugu yeerayn, niddan, waaya, sanam, waaya. Macnaha waxaa laga wadaa man maata, qofkii dhinta, wahuwa xaal mankaasi laa yadcuu lilaahi, Ilaahay uusan u nisbaynayn, niddan, sanam uusan u nisbaynayn. Macnaha waxaa laga wadaa waa kuwii odhan jiray, mugsoon tahay, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allaahi, asnaamta caabudi mayno ilaa inay Ilaahay noo dhoweeyaan maahane, waa kuwiisaa dhihi jireen. Marka qofkii dhinta isagoo Ilaahay aan sanam u nisbaynayn oo Ilaahay sanam aan u sii marayn, yaa jannada ayuu kaasoo gelayaa baan idhi. Macnaa qofkii tawxiid ku dhinta jannaduu gelaya. Ko man maata, qofkii dhinta, wahuwana xaal mankaasi laa yadcuu lilaahi, Ilaahay uusan ku baryaynin, nidan, sanam, dakhala janata, jannada ayuu gelayaa, ama uu u nisbayn ama uusan ku baryayn. Waaya. Can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa lagu yihi, qaal annahu qaala Cabdullahi bin Cabbaas inuu yihi, kaana fii bani Israiil, reer Bani Israiil waxaa ahaaday, alqisaasu, qisaaska ayaa ahaaday. Reer Bani Israa'iil haddii wax iska dilaan, yaa qisaas unbaa dhexdooda ahaaday, diyo kale ma qaadan karin. Qisaaska waajib ah, diyo kale ma qaadan karin.
Waaba kanoo walam takun fiihim, reer Bani Israiil dhexdooda, adiyatu, diya ma ahaanin, diya mashruuc kuma ahayn. Ko waa reer Bani Israa'iil, Yahuudda nasaartana diyada ayaa dhexdooda waajib ku ahayd, qisaasna looma ogolayn. Faanzala Allaahu tacaala, Ilaahay lihadihi lummati wuxuu u soo dejiyey: kutiba calaykum, korkiina waxaa lagu farad yeelay, alqisaasu, qisaas ayaa korkiina lagu farad yeelay, fi lqatla, bisababi lqatla, kuwii la dilay sababtooda ayaana loo farad yeela. Oo alxuru xurka yuqtalu bilxuri baa loo dilaya, walcabdu addoonkana yuqtalu bilcabdi baa loo dilaya, walunhaa unhadana tuqtalu bilunhaa, gabar baa loo dilaya. Haye, horta qisaasku saasuu mashruuc ku yahay. Faman cufiya lahu, qofkii loo cafiyo, min akhiihi, min dami akhiihi, walaalkiis dhiiggiisana xaal uu ka ahaaday, shay-un, shay qofkii loo cafiyo, ninkii oo waayahawe la dilay dhiiggiisii wax ka mid ah qofkii loo cafiyo, oo waxaa la dhiiggii ninkan waadigii dilaye, yaa qisaaskii waxaa lagaa cafiyey 100 meel markii loo dhigo meel ka mid ah lagaa cafiyaa la yidhi, kulligiis waa dhacaya. Marka fiiri, faman cufiya lahu min akhiihi shay-un, maxaa lagu xijiyey? Fatibaacun bilmacruufi wa adaaun ilayhi biixsaan. Diyaa la bixinaya. Markaasaa maxaa la rabaa? Ninkii cafiyey inuu si wanaagsan diyadii u sugto, ninkii loo cafiyena si wanaagsan u guto ayaa laga doonay. Marka wuxuu leeyahay falcafwu, cafigu, an yaqbala inuu aqbalo weeye waliyulmaqtuuli, midkii la dilay weligiisi, adiyata inuu aqbalo weeye, filcamdi, camdiga dhexdiisana uu ku aqbalo. Waa cafiga waxaa laga wadaa marka Ilaahay leeyahay faman cufiya lahu min akhiihi shay-un, waxaa laga wadaa diyo lagu cafiyo. Falcafwu, cafigu, an yaqbala, inuu aqbalo weeye, waliyulmaqtuuli adiyata inuu aqbalo weeye, filcamdi, camdiga dhexdiisana uu ku aqbalo waaye, saasa laga wadaa. Maxaa yeele tan baa dareensiinaysa ee cafiga majaaniya inuusan ahayn. Facala alcaafi, midkii wax cafiya korkiisa waxa ahaaday, midkii diyada wax ku cafiya korkiisa waxaa ahaaday, itibaacun, raacasho, bilmacruufi, si wanaagana lagu raacdo wey. Kii uu cafiyey oo diyada uu ku cafiyey si wanaagsan inuu ku raacdo ayaa korkiisa ahaata wey. Wa adaaun, wa cala alqaatili, midkii wax dilay korkiisana waxaa ahaaday adaaun, gudasho ayaa korkiisa ahaatay, ilayhi, ilal caafiyi, midkii cafiyey ou diyada u guto, biixsaanin, wanaag u guto waay. Ayaddaa buu fasira, wuxuu leeyahay marka day yatabicu, caafigii wuxuu raacanayaa midkii uu cafiyey ayuu raacanayaa, bilmacruufi, macruuf, si wanaagsan buu ku raacanayaa oo diyadii uga dalbanaya. Wa yu-adii, qaatilkuna wuxuu u gudanayaa, lahu caafiga adiyata buu u gudanayaa, biixsaanin, si wanaaga ayuu u gudanayaa. Ilahi wuxuu leeyay daalika, kaas diyadaas iyo qisaaskaas labadaba laynii jideeyey, takfiifun, waa fududayn oo min rabbikum ka ahaatay, iyo waraxmatu, naxariis waay. Waraxmatu, naxariis wey, mimaa kii ayaana la fududeeyey, kutiba, lagu farad yeelay, calaa man kaana qablakum, adinka kuwii inka horreeye lagu farad yeelay ayaa la fududeeyey. Takfiifinta waxaa laga wadaa mimaa kii baa la fududeeyey, kutiba, la farad yeelay, calaa man kaana qablakum, kuwii inka horreeye lagu farad yeelay. Oo haddee reer Banu Israa'iilna qisaasaa lagu farad yeelay, diyana looma ogolayn. Waaya, reer Banu Israa'iilku waa Yahuudew, nasaartana, kiristankana iyo masiixiyiintana waxaa lagu farad yeelay diyo, qisaasna looma ogoleen. Annaka labad waa naloo fududeeye, marka waa naloo naxariista wey. Midkaad doontiin ayaa samayn kartaan baa leeyihi, diya iska bixi kartaan, waa isqisaasan kartaan. Faman ictadaa, qofkii xadgudba u dhaha Ilaahay, bacda daalika, cafigaas bacdigiis qofkii xadgudba, oo ninkii markuu ninkii cafiyey diyo uu ku cafiyey kabacdi buu dilay, markii qofkii diyo laga qaatay kabacdi baa la dilay, waa saan u badannahay. Ilaahay wuxuu leeyahy falahu, mankaa waxaa u ahaaday xadgudbay, cadaabun, cadaab, cadaabkaasuu aliimun ee xanuujinaya, cadaab xanuujinaya ayaa kaas la gelinaya. Waaya, saas baa la leeyahay. Marka ahlulinjiil waxaa lagu farad yeelay cafwi, qisaasna waa laga xarimay. Waay, kuwa bilcagsi, kuwa kalena waa cagsi. Laakiin annaka saddex arrimood naloo doorimaaday: qisaas iyo diyo iyo cafwi, raxmatan iyo wataysiiran. Can Anas ibn waxaa laga wariy, Anas bin Maalik waxaa laga wariyey, ana Rubayic, gabadha Rubayic bintu Nadar gabadhaa la yidhaah, Anas bin Maalik eedadiisu wey, camatahu, Anas eedadiisa aheed, kasarad inay jebisaa laga wariyey, haniyata jaariyatin, gabar dhoosheed inay jebisay.
Iligta dhoosha la yidhaah bay gabar ka tuurta wey. Iqtalacat haniyata jaariyatin waaya, macnaha imra'atan shaabatan, gabadha dhallinyaro ah ee addoon ma aha wa, maxaa yeele xor iyo addoon layskuma qisaasto wa, laysuma qisaaso. Fadalabuu waxay dalbeen, qowmu Rubayic baa waxay dalbeen ilayhaa minhaa, jaariyadii bay waxay ka dalbeen alcafwa, cafi bay ka dalbeen wa. Walaali qisaaska naga cafiyo, arshi nagu cafi bay dheheen wa. Waaye waa shan halaade, shan halaad wey iligtuye, maya laba halaad iyo bar weyse, waa gabare yaa intaasaan ku siinaynaa, naga cafi bay dheheen. Fa abow waa ay diideen, waayaha waa diideen, ma yeelayna dheheen, qisaas waxaa ahayn ma rabna wey, anaga ilig baan rabna inaan ridno. Facaraduu alarsha, kabkii bay u bandhigeen. Facaraduu waxay u bandhigeen qowmu Rubayic, gabadhii waxay u bandhigeen alarsha, arshigii bay u bandhigeen, macnaha waa diyadii baa laga wadaa, labadii halaad iyo barkii aan ku siinaynaa naga cafi bay dheheen. Fa abow way diideen, qoomkii gabadha waa ay diideen inay arshigaa qaataan. Fa atow waxayba u tageenna rasuulay, rasuulka Ilaahay bay u tageen sala allahu calayhi wasalam. Wa abow wayna diideen ila alqisaasa, qisaas maana wax kalena waa diideen, qisaas un baan rabnaa. Fa amara rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam bilqisaasi buu amray, hal la qisaaso yiri Ruwayic, hal la qisaaso, iligta idan dhoosha laga tuuro. Faqaala Anas bnu Nadri baa wuxuu yidhi, waa gabadha Rubayic walaasheed waaye, Rubayic gabadha la yidhaahdo oo iligta riday walaasheed weeye ninkan Anas binu Nadar baa la yidhaahdaa, awliye Ilaahay buu ahaa. Yaa rasuula, rasuulka Ilaahayo, atuksaru ma waxaa la jebinayaa? Waaba yaabe, haniyatu Rubayic, Rubayic dhooshada maa la jebinayaa? Laa, la jebi maayo, waladii Ilaahay baan ku dhaartay bacadaka ku soo bixi bilxaqi xaal aad ku maran tahaye, laa tuksaru haniyatu, waa dhooshada la jebi mahayo. Marka diidi mahayee, Ilaahay buu ku kalsoon yahay oo wuxuu leeyahay Ilaahay kuwan waa naga qancinaya, wallaahi Ilaahay waa naga qancinaysaa wey. Markaasay waxay aqbalayaan arshiga iyo inaan gabadha iligta laga ridin wey, ee xukunka Ilaahay inuu diidahaya ma aha. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, yaa Anasu, Anasow, kitaabullaahi, Ilaahay kitaabkiisii, kitaabullaahi xukmu kitaabillahi, Ilaahay kitaabkiisa xukumkiisu alqisaasu waa qisaas wey. Waayahay. Faradiya alqowmu, qoomkii hore waxay uga horay ka raalli noqdeen, sida fadu fahamsiinayso, qoomkii horay raalli ka noqdeen. Facafow, gabadhiina waaba iska cafiyeenba wey, horay ka cafiyeen wey horeba. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, ina min cibaadillahi, Ilaahay addoomihiisa waxaa ka mid a man duun low aqsama cala Allah, Ilaahay hadduu ku dhaarto la abarahu, Ilaahay uu baari yeelahayo wa, oo wixii uu ku dhaartay yaa Ilaahay uu hirgelinaya ayaa ka mida dadka wa, sida Anas bin Nadarkan oo kale. Rawaa haadihi alaaata Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey kulaha saddexdan xadiis, Bukhaari ayaa wariyey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Allayna rumeeyeenow, kutiba calaykum horkeedni asiyaamu, soom baa lagu farad yeela, soom baa laydinku farad yeelay, kamaa kutiba cala aladiina, kuwii sidii loogu farad yeelaba, min qablikum, idinka inka horreeyeen, ummadihii horreeyeenna waa lagu farad yeelaa soomka wa. Waaya oo waxaa la wariyey nasaarada Ramadaanka waa lagu farad yeelay, markaasaa xilli qaboob ah, qabow daran uu jiro ama xilli kulayl daran uu jiro buu ku soo aadahayo. Markaasay fasalka muctadilkaabay u naqliyeen, 20na waa ku dareen, markaasay lumeen. Daaliin baa lagu sifeeyey fii suurati Alfaatixa, wala daaliina waa tasla leeyahay. Ama mutlaqu soom baaba laga wadaa ee qadarkiisa iyo waqtigiisa lagama wado waay. Oo Nabiyullaahi Aadam waxaa ayaamulbiidka ayuu soomi jiray. Nebi Muuse kitaabkii Towreeda waxaa lagu amray yowmulcashara bis inuu soomo. Mutlaqu soomkaasna waa laga wadaa baa laleeyahay. Marka waxaa laydinku farad yeelaa soom sida ummadihii inka horreeyaba lagu farad yeelay. Saas waxaa loo sameeyey lacallakum tattaquuna, sida saad u baqdaan, lacallakum tattaquuna, saad u baqdaan macaasida, saad uga dhowrsataan oo markaas adigu sifowdaan Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Ayaddaasa wax laga sheegaya tafsiir. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey qaalad inay tidhi: kaana yowmu Caashuraa, yowmulcaashura wuxuu ahaa, yowmulcaashura waa bisha seke la yidhaha maalinta ay 10-ka taabo yaa caashuradaasibaa wuxuu ahaa tasuumu Qurayshun, Quraysh inay soomayso, filjaahiliyati inay ku soomayso ayuu ahaa.
Wa kaana nebigu, nebiguna wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yasuumuhu, inuu isna soomayo ayuu ahaa. Nabiguna wuu soomi jiray sala allahu calayh wasalam. Ko xilligii jaahiliyada iyo markuu islaamka uu soo awuray islaamkiiba kulli nabigana waa soomi jiray sala allahu calayh wasalam. Falamaa qadima almadiinata, markuu nabigu soo galay, saamahu, waa soomay, wa amara bisiyaami, soomkiisana waa amray. Sababtiina wuxay ahayd baa la yidhi, Yahuudda oo sooman hadda waa kii u yimaaday, maxaa u soomantihiin? Waa maalintii Ilaahay uu badbaadiyey Nabi Muuse, Fircoona Ilaahay uu alaajiyey, shukran baan u soomaynaa. Markaasuu nabigu yidhi hala soomo, isna waa u soomay. Falamaa nazala Ramadaanu, markuu soo degay Ramadaan, markii uu soo degay, kaana huwa soomka, huwa Ramadaanku alfariidata ayuu ahaada, asaga unbaa farad ahaada, fariido asaga ayaa ahaaday. Wa taraka nabigu suuban wuxuuna ka tegey Caashuraa, Caashuro waa uu ka tegey wey, macnaha soomkeedii oo la adkay jiray wuu ka tegey wey, macnaha adkayntiibuu nabigu ka daayay sala allahu alay wasalam. Ee inuusan sunno ahayn ma ahan soomu Caashuraa, adayg aad baa loo adkay jiray, adkayntaasaa laga tega. Wa taraka, wuxuu ka tegay Caashuraa, tashdiida sawmi Caashuraa. Faman saamahu, qofkii sooma, faman shaaa, qofkii doona, saamahu, waa soomayaa, waman shaaa, qofkii doona, lam yasumhu, soomi maayo. Waa kaa rawahu lbukhaariy baa xadiidka wariye. Waaye can Salamata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, ninka Salama la yidhaha inuu yihi, lamaa nasalad haadihi laayatu, markii soo degtay oo ah wacala aladiina, kuwii korkoodii waxaa ahaaday, yudiiquunahu, soomka awooda, dadka soomka awooda, Ramadaanka soomi kara, waxaa korkooda ahaaday fidyatun, fidyo ayaa korkooda ahaatay. Hiya fidyadaasina dacaamu miskiini, miskiin quudintiisii weeye. Oo qofka soomka awooda wuu soomayaa ama raashinkan buu iska bixinayaa. Ayadda markii soo degtay, kaana wuxuu ahaa man araada, qofkii doona, an yufdira, inuu afuro, wayaftadiya, fidyana uu iska bixi, raashina uu iska bixiyo, facala, inuu samaynayo ayuu ahaa, waa samay jira wey, oo dadka xoogga leh hadde. Xataa nasalad, ilaa ay ka soo degtay alaayatu, aayaddii, allatii, ayaddaasoo bacdaha, ayadda ka dambaysay. Fa nasakhadhaa, aayaddii hore bay nasakhday, hiya aayaddaasina faman shahida, qofkii xaadira oo minkum, adinka in ka mid ah, ashahra, bisha Ramadaanka la qofkii xaadiro adinka in ka mid ah, falyasuum, ha soomo. Waa aayaddaas wey, waa aayaddaas. Qofkii bishaa joogaba soomka awoodi karana ha sooma ayaa la yidhi wey, inuu soomaa waajib looga dhiga. Marka aayaddii takhyiirkii ay samaysay, ayadda baa nas ayaa takhyiirkaas qaada wey. Ha soomaa la yidhi wey, takhyiir ma jiro wey, fidya lama ogola. Qofka hadduu awoodba uu leeyahay soomka inuu soomo, waa inuu soomaa, fidya looma ogola. Laakiin qofkii soomka Ramadaanka aan soomi karin, fidya unbaa kaas u bixinaya. Rawaahu lbukhaariy ba xadiidka weriye. Uxilla lakum, dado waxaa laydiin fasaxay, leylata siyaami, soomka habeenkiisa waxaa laydiin fasaxay, arafatu, gaarid, ilaa nisaa'ikum, habeenkiina aad gaartaan. Waayahay, habeenada soomka dumarkiina waa u tegi kartaan. Maxaa dhacay hadde? Hunna hadda haweenku libaasun, dhar bay lakum, adinka inay yihiin wey, dhar bay inay yihiin waaye, oo dhar oo kale inay yihiinoo wax inka asturhayaan, daacada aad ka baxdaan bay inka asturhayaan, inaad meelo kale iyo aad aadaan oo ceebowdaan bay inka asturhayaan. Hunna ayaku libaasun, dhar bay lakum, adinka inay yihiin wey, saasaa laynkugu fasaxa wey. Wa antum adinkuna libaasun, dhar baad lahunna ayaka u tihiin wey, adunkuna xumaantaad ka asturaysaan. Waayahaw, waa kaa, saasaa laysugu keen fasaxa wa. Ayadaasaa wax laga sheegaya. Can ilbaraa'i radia allahu tacaala canhu waxaa lagu yidhi, qaala annahu qala, ninka Bara la yidhaha inuu yidhi, lamaa nazala sawmu Ramadaana, markuu soo degay awalulislaamkii, kaanuu muslimiintu waxay ahaadeen laa yaqrubuuna nisaa, dad dumarka inaysan u dhowaanayn Ramadaana, Ramadaan kullahu, dhammaantiis wey, Ramadaan dhan lama ogolayn. Fa kaanuu fii awali lislaami waxay ahaadeen yaxrumu calayhim iljimaacu, inuu xaaraam ka yahay, fii Ramadaana, Ramadaanka uu xaaraam uga yahay, leylan wa nahaaran. Marka nin iyo islaantiisa hadda isla jooga miyaa bil ismogaanahayo? Fiirade. Wa kaana rijaalu, ragna waxay ahaadeen, yakhuunuuna anfusahum, naftooda kuwa khiyaanahaya ayay ahaadeen. Rag baa nafsadooda khiyaanayay oo macnaha fa waqaca fiihi bacdu saxbi leylan, raggii qayb ka mida ayaa dumarkii Xilli habeena ku dhacay, sida ka Cumar ibni Alkhadaab iyo wa Kacb ibni Maalik oo kale. Ilaahay subxaanahu watacaala markaabuu arrintii ummadda ka fududeeye. Nabigiisana wuxuu ku soo dejiyey: Calima allaahu, ilaahay wuxuu ogaaday, annakum adinku kuntum inaad ahaateen takhtaanuuna, inaad khiyaano samaynaysaan. Calima allaahu, ilaahay wuxuu ogaaday, annakum adinku kuntum inaad ahaataan takhtaanuuna anfusakum, naftiinna inaad khiyaansanaysaan inaad ahaateen ayaa ilaahay ogaada wey. Inaadnan amarkii layni siiyey inaadnan qaadan karin oo naftiinna aad khiyaanaysaan oo dumarka jimaacooda aad ku khiyaanaysaan, ilaahay saabuu ogaada wey. Fataaba calaykum, ilaahay korkiinna ayuu ka celiyey amarkii horew inay saaray, yaa ilaahay waan ka celiye wey. Wa cafaa cankum, xaggiinnana ilaahay wayn ka cafiyey alkhiyaanata, khiyaanadii wey. Khiyaanadiina ilaahay wayn ka cafiyey. Lama xukumkii ahaayeen lama taaba karo dumarka leylan wa nahaaran, yaa fii jamiici Ramadaan, kaasna ilahay wayn ka celiye wey. Ee fal'aana hadda baashiruuhunna, haweenka la baashira wa. Waayaha, haweenka la baashira habeen kasta haddaad doontaan, la baashiroo jimaaca wa. Wabtaguu dalbana maa kataba allaahu lakum, ilaahay wuxuu iniin qoray yaa oo caruur ah. Waayahay, waayahay, dalba. Rawaahulbukhaari baa xadiidka wariyey. Wa canhu waxaa laga wariyey can raawi awali qaala annahu qaala raawigu inuu yidhi: kaana asxaabu nabi, nebiga asxaabtiisu waxay ahaayeen, idaa kaana arajulu, ninku hadduu ahaado saa'iman mid sooman, ninku hadduu ahaado mid sooman oo faxadara alifdaaru, afurkii uu soo xaadiro, xilliga afurka la gaaro, oo fanaama uu hurdo qabla an yufdira, intuusan afurina uu hurdo, xilliga afurkaa la gaaray markaasuu hurday, intuusan afurin buu hurday wey. Wuxuu ahaa lam yaakul leylatahu, habeenkiisaas inuusan cunayn buu ahaa, walaa yowmahu, maalintiisa inuusan cunayn buu ahaa, xataa yumsiya, ilaa uu ka habeenaysto, ilaa habeenkale laga gaaro. Saasaa horta waajib ahayd waagii hore. Wa ina Qaysa bna Sirmata, saxaabiga la yidhahda, kaana saa'iman, mid sooman ayuu ahaa, nin ansaari ahoo maantaasoo dhan sooman buu ahaa, beer haddana ka shaqaynaya. Falamaa xadara, markii uu xaadiray, alifdaaru, afurkii markuu xaadiro la gaaray, ataa imra'ata, haweentiisu u yimaaday, faqaala wuxuu yidhi: hal cindaki, agtaada, dacaamun, cunto ma ahaata aan ku afuro? Qaala warka waxay tihi: laa, maya, hadda wax ma hayo, walaakinii anugu andaliqu, waan tegaya, adlubu laka, xal aan kuu raadinayo, addacaama, cunto waa. Wa kaana wuxuuna ahdaa ninka Qays la yidhaah yowmahu fii yowmi, maalintiisa wuxuu ahaa yacmalu inuu shaqaynayo, maalintaasoo dhan beer buu ka shaqaynaya. Hadda nin dhacasaasan waa taqaane. Faqalabad caynuhu, ishiisa ayaa ka qaalib noqotay, waa hurday. Intii afurkii loogu maqnaa buu hurday. Intuusan afurin hadduu hurdana, hadda maantaasoo dhan iyo habeen ka dambe habeenkaas iyo maanta ka dambaysa waxba loo ogolaamayn. Wa jaaءat imra'atu, haweentiisii baa timaada iyadoo afurkii wadda. Falamaa ra'aduu, markay aragtay, qaalad waxay tidhi: khaybatan khibta, waad hoogtay, khaybatan, hoogid baad hoogtay, laka canii, laka adaan ku qasdayahay wa war waa hoogtay tiri. Maantaasoo dhan haddii cunto laguma ogolaanayo, yaa waad hoogtay haddii adoon wax cunin haddaad huruday, yaa hadda waa aad hoogta bay tiri. Waaye marka waa uu baryey asagaiyo habeenkaa baahan, subaxiibu waa bariisay asagoo sooman, maalintaasoo dhan haddana beertiibu haddana ka shaqaynahayey isagoo baahan. Waxaa dhaca marka, falamantasafa nahaaru, maalintii markay kala barmatay, qushii calihi, waa la miir daboolow, waa la miir daboole. Waa maalinta kale barkeed 6 saac oo kale markii laga waa la miir daboole. Waayahay. Fadukira daalika, kaas baa linabi, nabiga loo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Fadukira daalika, kaas ayaa la sheegay, linabi, nabiga ayaa loo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waaya, arrintaasaa nabiga loo sheegay sala allahu calayhi wasalam, arrintaa inay sidaa dhacday oo ninka arrintaa ku dhacday ayaa nabiga loo sheegay. Fanasla, markaasaa waxaa soo degtay: wakuluu cuna, washrabuu caba, xataa intii cunoo caba, yatabayana lakum, adinka uu inkaga caddaado, alkhaydu, liilankii, alabyadu, caddaanka badnaa, liilankii caddaanka badnaa ilaa uu inkaga caddaado, oo maalinta laga wado, min alkhaydi, liilankii, alaswadi, ee madowga badnaa oo habeenkii ah waa ilaa maalinta iyo habeenku ay kala caddaadaan. Yaa waaya, oo waddankii waa ka awel madoobaaye, caddaan aad aragtaan, yaa ilaa halkaa laga gaadho wax waa cuni karta, waxna waa cabi kartaan. Saasaa soo degta. Min laga bilaabo salaada maqribka laga bilaabo ilaa laga gaadho salaada subax wax waa cuni kartaan baa soo degta.
Oo min alfajri, fajarkiina ah khaydka abyadka ahi waa, xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu, liilanka cad ilaa uu kaga caddaado, min alkhayd alaswadi, liilanka madow. Oo khaydka cadka muxuu yahay? Oo min alfajri, fajarkiina ah khaydkaas abyadka ahi waa ka. Wuxuu leeyahay fakaanat muddatu lifdaari lambar 3, ifdaarka muddadiisu waxay fii awali lislaam min alquruubi laga bilaabo ilaa an yanaama shaksu, ilaa shaksiga uu ka hurdo wey. Saasay ahaa jirta wa ninkaan arrintaasa ku dhacda marka. Rawaahu Tirmidi xadiidka wariye. Can Cadiy bni Xaatimin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala anahu qaala, ninka Cadi la yidhaha inuu qultu waxaan yidhi: yaa rasuul, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, ma alkhaydu alabyadu, maa tabayunu lkhaydi alabyadi, liilanka cadcadaanshihiisu muxuu yahay, min alkhaydi alaswadi, liilanka madow uu ka caddaanayo? Yaa bayana lakum alkhaydu alabyad min alkhaydi alaswad marka la leeyahay, min alfajri intiisa soo degin wey. Min alfajri bayaankaas oo caddaynaya khaydka abyadka oo intiisa soo degin wey, taasaa daahday. Min alfajri baasaa dib loo dhigay, markaasuu kala fahmi waaye khaydka abyadka ah caddaantiisa khaydka aswadka uu ka caddaanaya muxuu yahay wa. Ahuma alkhaydaani, ma labo liilan ah, ma laba xarigoo liilan, laba liilanoo laba xarigoo caadiya miya? Hadda min alfajri baan soo degin hadde. Qaala markaas nabiga wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: innaka adigu la cariidulqafaa, waayo qoortiisu miday ballaaran tahay ayaa taawo, nin jeega weyn ayaa taawo. In absarta alkhaydayni, labadii liilan haddaad ku aragtay, taxta wisaadatika, barkintaada hoosteeda waa yaa macnaha saasay u qadareen. Waxaa saas loogu qadarayaa laba xarigo intuu soo qaatay oo barkinta hoosteeda gashtay ayuu saa u kala fiirinahaya wey, waaye ilaa midka cad ilaa uu ka muuqdo ayuu saa u fiirinaya wey. Marka laba xarigoo cadcadow u mooday, markay u kala caddaa waayeen buu nebiga weydiiyey. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay: nin jeega weyn baa tahay, haddaad labadii khayd haddaadba aragtay barkintaada hoosteeda haddaad ku aragta. Marka haddee waayahay nin oo labadaas khaydoo habeenkii iyo maalintii nin halkan gashtay awel muse jeega weyneyn ya aman waxaa leeyahay xoogay caqliyara loo ayaa loo qarinaya. Innaka la cariidulqafaa, waa qoorweynta iyo dadka oo macnaha oo qoorta weyn oo jeegada weyn sida badan ma caqli badna wey. Macnaha xoogaa marka mafahmi badnida ayaa laga wada balleey. Waa ku dhahaya sharax hadday innaka la cariidulqafaa ay ablahu, mid doqon ayaa taha, waxba fahmayn ayaa tawa. Uma qaala nabigu wuxuu sala allahu alayh wasalam: laa, laba xarig ma ahan, bal iska daya, huwa muraadka ayadda looga muraadayahay sawaadu leyli, waa habeenka madowgiisa, iyo wabayadu nahaari, maalinta caddaankeeda weeye. Saasaa laga wadaa oo min alfajri waata lagu bayaaniye waa min alfajri, fajarkana ah baa la yidhi khaydka aswad, khaydka abyadka ahi waa. Rawaahu lbukhaariy watirmidiy. Can ilbaraa radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala annahu qal ninka bara la yidhaha inuu yidhi: kaanuu waxay ahaadeen dad xilligii jaahiliyada waxay ahaadeen idaa axramuu, hadday xarmadaan xaj, hadday xarmadaan oo camalka ay soo dhammaystiraan oo guryahooda ay u soo laabtaan, atow albeyta, guriga inay u imaanahayaan ayay ahaadeen, min dahri, duudka inay uga imaanahayaan bay ahaadeen. Markay soo laabtaan albaabka kama soo geli jireen guryaha, gadaal bay ka soo geli jireen, yaa dhinac dhanka gadaalay ka soo geli jireen. Waxay leeyihiin guryihii aan waayahay annakoo dembi samaynayna aan ka bixi jirnay, saas samayn mayno, gadaal baan ka soo gelaynaa. Arrintaasina waa wax Ilaahay loogu dhowaanayo. Faanzala allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey: walaysa albiru, daacadu ma ahaanin, an ta'tuu lbuyuuta, guryaha inaad uga timaadaan, min duhuuriha, dhabaryaasheeda. Inaad guriga gadaal ka daliilisaan wax Ilaahay loogu dhowaanayo wax dacaa ma ahan. Al aayaat atimal aayat, aayadda dhammaystir. Rawahu lbukhaari wa Muslim. Walafdu Muslimka lafdigiisa wuxuu ahaa: kaanat ilansaaru waxay ahayd idaa xajuu, hadday xajiyaan oo farajacuu ay soo laabtaan, lam yadkhuluu lbuyuuta, guryaha inayan gelin bay ahaadeen, ilaa min duhuuriha, dhabaryaasheeda maahane. Fa jaa'a rajulun baa yimaaday, nin baa yimaaday oo minal ansaari ka mid ayaa yimaaday. Fa dakhala min baabihi, guriga albaabkiisii caadigaah buu ka soo galay. Falaamuhu, waa dagaaleen wey, waa dambowday dhaheen. Fa nasalat ilaayatu, ayadana marka soo degta wa.
Ansaarta marka saasa ku jirta. Fakaanat ilansaaru iyo wakululcarabi waxay ahaadeen ilaa Qurayshan ma ahan, idaa xajuu aw ictamaruu, hadday xajiyaan ama cumraystaan, uma rajacuu ilaa buyuutihim, guryahooda ay usoo laabtaan, laa yadkhuluuna min abwaabiha, albaabadooda inaysan ka soo gelin bay ahaadeen. Bal yahqubuuna min duhuuri, dhabaryaasheeda bay ka dulili jireen, haqban dulilin weeye. Wayadkhuluuna, markaasay ka geli jireen, wayakhrujuuna minhu, asaga ayayna ka soo bixi jireen weye. Horena waa la awdahayaa, albaabkana waaba la awdahayaa. Wayazcumuuna, waxay odhanayeen, ana haadaa kan huwa albiru, inuu daaca yahawa. Faxaja rajulun baa xajiyey, uma rajaca, waa soo laabtay, fadakhala min baabi, albaabkiisuu ka soo galay, falaamuhu, waa dagaaleen. Walaysa fanasala, waxaa soo degay: walaysa albiru an ta'tuu lbuyuuta min duhuuriha walaakina albira man ittaqa. Midka baariga Ilaahay adeecay waa qofka ka baqay maxaarimta iyo shubahaadka wa. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaatiluuhum, gaalada la dagaalama ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, xataa laa takuuna fitnatun, ilaa shirkiba laga waayaba, ilaa shirki uu ka dhammaado gaalada la dagaalama, oo wayakuuna diinu, cibaadaduna ay uga ahaato lilaahi, Ilaahay un kali ah wa Ilaahay bis laga caabudo. Fa in intahu, hadday gaaladu reebtoonaadaan oo shirki ay ka reebtoonaadaan, falaa cudwaana, wax colaytan la yidhaahdo ma ahani, ilaa cala aalimiina, aalimiinta korkooda ma ahani wa. Macnaha dagaalka ka joojiya, maxaa yeele haddee colaytan waxaan daalimiin ahayn ma ahaan. Hadday reebtoonaadeenna hadda dulmigii waa ka baxeen waaya. Fain intahu can shirki, hadday ka reebtoonaadaan iyo muslimiinta qitaalkooda ay ka reebtoonaadaan, yaa hadde maxaa yeele markaas dagaalka ka daaya, maxaa yeele falaa cudwaana, wax tacadi la yidhaha ma ahan, ilaa cala aalimiinta korkooda ma ahani wa. Dulmin hadda ayaku markaa kuma sifaysana, saasaa looga daynaya. Can Naaficin radia allahu tacaala canhu waxaa lagu yihi, qaala anahu qaal, ninka Naafic leyla inuu yidhi: jaaa rajulun baa libni Cumara u yimaaday, nin ayaa Cabdullah bin Cumar u yimaaday. Markan uu imaanayo waa xilligii oo Xajaaj binu Yuusuf Athaqafi iyo Cabdullahi binu Zubayr fidnadu ay ka dhex taagneed, oo Xajaaja Mako uu Cabdullaahi binu Zubayr uu ku go'doomiyey 73dii hijradu markay ahayd wey. Markaasaa waxaa ka qarxay dagaal aan caadi yahayn oo ay Kacbadu la gubatay ayaaba ka qarxa wey. Cabdullahi bin Cumar marka labada darafba waa ka fogaaday. Xajaaj binu Yuusuf Athaqafina lama uusan socon, Cabdullahi binu Zubayr lama socone, meel cidla ayuu iska tegay wey. Maxaa yeele xilliga fidnada markay jirto in fidnada laga dheeraada ayaa la doonayaa. Nin baa marka u yimaado, wuxuu yidhi yabna, nin ayaa Cabdullaahi bin Cumar u yimaado, faqaala wuxuu yihi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaano, waa kunyada Cabdullaahi bin Cumar, maa xamalaka, maxaa kugu xambaaray, an taxuja caaman, sanad inaad xajiso, wa tactamira caaman, sanadna aad iska cumraysato, wa tatruka aljihaada fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa in lagu jihaadana aad ka tagta wey. Maxaa arrintaa kugu kalifay? Waqad calimta, waxaadna ogaatay, waqad calimta, xaal aad ogaatana aad ka tagto, maa raqaba allaahu, Ilaahay wuxuu uu ku dalabgeliyey, fiihi, jihaadka dhexdiisana uu ku dalabgeliye wey. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala jihaadka aayado iyo axaadiis buu ku soo dejiyey oo dadka jeclaysiinayse wey. Maxaa arrintaa kugu dhacay? Qaala Cabdullahi bin Cumar wuxuu: ya bna akhii, walaalkay wiilkiisiiyo, buniya alislaamu, islaamkii waa la dhisay, calaa khamsin, shan baa lagu dhisay. Iimaanin, rumayn baa lagu dhisay, bilaahi, Ilahi la rumeeyo, iyo warasuuli, rasuulkiisa la rumeeyo, kow. Wa salaatii baa lagu dhisay, alkhamsi, shanta aheed. Wa siyaami Ramadaana, Ramadaanka oo la soomaa lagu dhisay. Wa adaa'i zakaati, sakada gudashadeeda lagu dhisay. Wa xaji lbeyti, Kacbada oo la xajiyo ayaa lagu dhisay. Marka wuxuu leeyahy jihaadku ka mid ma ahan yaa arkaanta islaamka ka mid ma ahan. Kow, la soco waaya. Marka dadka qayb ka mid hadda hadday uqumahayaan oo waajibkii waajib waayaha, laakiin waajibka ummad ridaysa ay joogto, hadda aniga inaan aada waajib iguma ahan. Marka waxaan waajib aan igu ahayn yaa inaad igelisa haddana ma ahan. Kow, haddana xiliyaashana waxaana iska jira waxyaalo xoogaa waayahay, fidnooyinna way jira, fidnooyinkaasna waa uga dhumanaya, meesha uga dhumanaya. Haye, qaala ninkii wuxuu yihi: Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanow, alaa tasmacu, miyaadan maqlayn, maa dakara lahu fii kitaabi, Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku sheegay miyaadan maqlayn, oo ah: wain daa'ifataani, laba koox oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid a, iqtataluu, hadday dagaalamaan, fa aslixuu baynahumaa, hagaajiya dhexdooda oo heshiis dhex dhiga waaya.
Aayaddaas miyaadan maqlin? Yaa oo qaatiluuhum waaye, aayaddaas miyaadan maqlin buu leeyahy. Oo wuxuu hadda laba kooxood muslimiina isdagaashan, Xajaaj bin Yuusuf iyo waxaa la socda iyo Cabdullah bin Zubayr waxaa la socda baa isdagaashan. Yaa haye, soo soco, haddana su-aal kale usii wadaa. Qaatiluuhum baa Ilaahay yidhi, gaalada la dagaalama, xataa laa takuuna fitnatun, ilaa shirki laga waayo, ilaa shirki laga waayona gaalada la dagaalamana Ilaahay waa yidhi. Marka wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu bayna fain bagad ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu latii tabqii xataa tafiya ilaa amri illaah. Marka dadka muslimiintaana hadday isdagaashan yihiin waa lala dagaalamayaa qolada gardaran, kuwa gaaladaana iyakana waa lala dagaalamayaa ilaa gaalnimada laga waayo. Marka wuxuu leeyahay fadhi kuma lahan waaye. Labada aayadoodba waxay sheegayaan in dagaalka la galo. Qaala Cabdullaahi bin Cumar wuxuu facalnaa, war waan samaynay waayahay, calaa cahdi rasuulilah, fii cahdi rasuulilah, rasuulka ilahi zamankiisii ayaan samaynay dagaalka galada aan la dagaalamayno ilaa fi shirkigii laga waayaba. Wa kaana alislaamu, waqad kaana alislaamu, islaamkiina xaal uu ahaada qaliila, mid yar uu ahaada wey. Islaamkuna waaga waa yaraa, biqilati ahlihi buu la yaraa. Fakaana rajulu wuxuu ahaa fitnada, fakaana rajulu wuxuu ahaa yuftanu fii diinihi, in lagu fidnaynayo ninka diintiisa ayaa lagu imtixaanayo. Oo isagu fitna tuntiiba wuxuu ku fasirayaa waayahay fitnadii caadiga ahayd. Ninka ayaa la diintiisa ayaa lagu fidnaynayay, imaa qataluuhu inay dilaan iyo wa imaa yucadibuhu inay cadaabaan, saas ayaa loo fidnaynaya xataa kahura alislaam, ilaa islaamka uu ka batay. Falam takun fitnatu, markaa fitna lama helinba waaya. Marka asagu fitnada wuxuu ku fasirayaa fitnada oo caadiga ah oo dhibaatada ayuu ku fasiraya, shirki ku fasiri maayo. Fiiri, qaala marka wuxuu yidhi rajulkii wey, Sayd Cali wuxuu la hadlaya Cabdullah bin Cumar: famaa qowluka, qowlkaagu muxuu yahay fii Caliyin wa Cuhmaana? Sayd Cali iyo Sayd Cuthmaanna maxaad ka aaminsantaha buu yidhi. Waa nin su-aal ka bata. Qaala marka Cabdullah bin Cumar wuxuu yidhi: amaa Cuthmaana miyaa, fakaana allaaha, waxaa xaqiiqaa Ilaahay cafaa canhu, inuu iska cafiye, saasa xaqiiqa ah wa Ilaahay waa cafiye wey. Wa amaa antum adinka miyaa, fakarihtum waxaad kahateen an tacfuu canhu, Cuthmaanka inaad cafisaan ayaad kahateen wey. Waayahay, ko Sayd Cuthmaan inaad cafisaan waa adkaateen wey. Oo waxaa daahirahaya ninkan oo waaya saa'ilka inuu ahay nin khawaarijta ka mida inuu ahaa, saasaa daahiraysa wey. Wa amaa Caliyun, Calina miyaa, fabnu cami rasuuli, rasuulka Ilaahay adeerkiisa wiilkiisii weeye, wa khatanuhu, nabiga xididkiisii weeye. Wa ashaara Cabdullaahi bin Cumar biyadii, gacantiisa ayuu ishaara wa. Faqaala wuxuuna yidhi: haadihi midda, haadaa midkani beytu gurigiisa weeye, kana waa gurigiisii, xaysu meel ayuu ahaaday tarownahu aada u jeedaan waaya. Marka wuxuu yadharu ana saa'ila kaana min alkhawaarij, inuu ka mid ahaa aladiina kuwaasoo yuwaaluuna shaykha, waaya yuwaaluuna shaykhayni, labada sheekh waayahay gaarahaya, oo wayukhdi'uuna Cuhmaana wa Caliyan, Cuthmaan iyo Calina ku gef xugminhaya. Ama Cuthmaan waa falita'khuri yowma Uxudin, maalintii Uxud buu gadaal mara, maalintii Uxud buu gadaal maray, nabigaa dareebay. Wa ama Caliyuna waa faliqabuuli ataxkiima, taxkiimkii buu aqbalay baynahu wa bayna Mucaawiya. Faajaabahu bidikri mazaayaahu, markaas qiimayaashooda sheegitaankooda ugu jawaabay biqowlihi: ama Caliyun faallaahu cafaa canhu, Ilaahay baa cafiyey, walaqad cafa allaahu canhum, qoladaasu ku jira. Wa ama Caliyuna fabnu cami nabiyi wey, waqatanuhu wey, zawju bintii wey, wahaadaana kana beytuhu, gurigiisii wey, fii wasadi buyuutinabi, nabiga guryihiisa dhexdiisuu ku jiraa. Fahuwa aqrabu nnaasi ilayhi, dadka midka ugu dhowaanta badan wey, mansilatan iyo manzilan xagga degaanka iyo mansilatan xagga mansilada. Madmuun jawaab wuxuu noqonayaa: laa yasixu lkhawdu fii asxaabina, nabiga asxaabtiisa in la dabaasho ma ansaxayso, bal ilmadluubu, midka la rabo, dikru manaaqibi, ammaantooda waa in la sheegaa, radia allahu tacaala canhum. Waaye, wallahu aclam, allahuma salli calaa Maxamed.